Allow Telesoomta taageera weynasi, Allow Telesoomta taageera weynasi, Allow waad siisaye weliba sare u qaad, Allow waad siisaye weliba sare u qaad, Allow madaxdooda iyo maamulkaba adkee.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo kala. Waa iska nasiibo. Waxa weeye adiga mushkilada ku timid waxa weeye kinin ma qaadan karaysid. Xanuunkan hadduu ka dhaco ciyaalka hadday 20 sano ka yar yihiin, irbadaasi noloshooda ku tirsanaanay. Haddaad irbadaa isticmaali weydana macaankaaga kacaya, ruuxu koomu gelaya, ma garatay? Dhakhtar baa lagu dhigayaa, ruux wuu ku dhimanaya, ma garatay? Laakiin haddaad doonaysa inaad si fiican korinkaaguna socdo, shaqada waxbarashadaada inaad wadato, oo lagama maarmaan inaad isticmaasho dawadaada haya.
Anigoo ah Maka Ciise Awaadan, xaaladdu halka iga soo bilaabantay, ilmahaygu naaska ayuu jaqayay, hal sano ayuu jiray. Waxaanu ahay reer qoys dan yara, odaygu askari ayuu iska ahaa, mararka qaar bilaa camal ayuu guriga noogu dhex fadhiyey. Xaaladda dabeed annagoo sidaas ku jirna ayaa waxaana soo gaadhay warqadda baafinta ee dadka lagu ururinayo. Dabeedna warqadaasaana lasoo qaaday, sidaasay dabeedna Telesom nagu soo xambaaratay. Arrinteedii halkaa ku timi, dhakhtarkana la kulanay, 50kii u horreeyay qof baanu hayn, sidaasaa dabeedna nalagu qaabilay. Kuma werwero iminka dawadiisii, oo dawadiisii baa meel iga saaran ilaa iyo muddo iminkaana 6 sano miyaan ku koobi karaa talo taariikhdii naloo bilaabay hadda ma garan karo, laakiin ilaa 6 sano waan u malaynaya. Intaa dawada waanu qaadanaa, kama werwerno. Dawada waxbaa meel noo yaala, tii lagu cabirayay, tii lagu muday, dawada lagu siinayay, shilashadii, waxba way noo dhammaystiran yihiin. Bishiiba mar baanu qaadanaa. Wixii tala ee cabashee kale dhakhtarkan ula nimaadnaa, waxba nalagama qaadaba de annaga haddii nala baadhayo xawle nalama weydiiyo, xilli kastoo nimaadno waana la daweynayaa. Markaa Telesomna waxaan leeyahay mar kasta wayn aad ayaanu idinku mahad celina, mahadoo dhan Ilahay baa iskale, idinkuna waad ku mahadsantihiin.
Mashruucan macaanka oo ah mashruuc runtii baahi weyn ay u qabeen Somaliland, markii la bilaabayay waxaan iska kaashanay cisbitaalka Global Polyclinic oo uu guddoomiye u yahay ama dhakhtarka guud Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Cabdilaahi Adxar. Runtii baadhis badan uu sameeyey oo la xidhiidha macaanka, dadka macaanka qaba ee weliba danyartaa ee ku baahsan Somaliland guud ahaantii, oo lagu qiyaasay inta u dhaxaysa 2000 ilaa 2500, ayaa fikirkaa wuxuu la yimiday shirkadda uu la yimiday sanadkii 2013-kii. Runtii shirkadduna ay baahi weyn ay u aragtay inay muhiimad weyn u leedahay dalkan iyo dadka, maadaama ay dadkan yihiin dad danyara oon awoodin inay iibsadaan ama ay maareeyaan arrimaha la xidhiidha insuliinta iyo scriptska iyo wixii consultation la xidhiidha. Shirkadduna way soo dhaweysay arrinkaa. Sanadkii koowaad waxaanu ku bilownay 2013-kii 50 qof, waxaana ku baxay lacag dhan $10,000. Baahidii markii la arkay inay aada u badan tahay, shirkadduna ay dadaashay, waxaa la sameeyey in la kordhiyo maadaama dadkii soo batay. Sanadkii ku xigay waxay noqdeen 83 qof, sanadkii saddexaad waxay noqdeen 100 qof, labadii sano u dambeeyeyna 150 qof ayay ahaayeen. Guud ahaan lacagta iminkaanu ku bixinaa waa $35,000.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah. Asalaamu calaykum, soo warrama.
Khayr walaalo, maasha Allah.
Khayr, alxamdulillah. Wax faa'iido maxaad ku haysaa mashruucaya?
Maasha Allah, guul baan ka gaarnay.
Hay.
Alxamdulilah, Ilaahay mahad u suganta.
Alxamdulilah.
100%.
Wax dhiba?
Wax dhiba maanan arag. Maalinkaa halkaa keena ayaan macaankeeda saxay, maasha Allah. Magacayga waa Deeqa Maxamed Maxamuud, degan xaafadda magaalada Hargeysa, khaasatan ku nool xaafadda Quracdheer, ah hooyadii dhashay Umal Khayr Aadan Maxamed. Markii halkan aan imi shirkadda Telesom aan lasoo xiriira, halkan aan imi, maasha Allah, macaankeeda aada iyo aada buu u kacsanaa, 100%. Aada bay u xanuunsan jirtay, 100 dhakhtar baan geeyey, wax faa-iidaa waan ka gaari waayey. Kadib halkaanaan soo wareystay, markii aan imi halkaanaan keenay iyadoo aada u xanuunsanayso naashifa. Kadib halkan dhakhtarkan lasoo xiriiray, kadib dhakhtar baa lay diray Talyaaniga. Maasha Allah, macaankeeda aada buu u fariistay. Bil walba halkaanan dawada uga qaadaa, 100%. Macaankeeda imanka aada iyo aada u fiican yahay boqolkiiba, maasha Allah. Kelyaheeda way fiican yihiin, shay baara waana loo sameeyaa, dawada waana la siiyaa, maasha Allah, nimcaanu ku jirnaa, aada iyo aada bay u fiican tahay. De waxaan leeyahay taya waa Telesom.
Waxaan leeyahay shirkadda hana lala ogaado, maasha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Dr Cabdisaaq Yuusuf Cabdilaahi oo ka howlgala xarunta loo yaqaano Global Polyclinic. Xanuunkan waa xanuun leh calaamadihii macaanka. Ilmuhu markuu masalan uu ku bilaabmo, kow wuxuu leeyahay kaadi fara badan, haraad badan iyo gaajo badan. In yar kabacdina waxa laga yaabaa inuu miisaankiisu lumo. Marka marar badan waalidiinteenu, inkastoo aqoon caafimaad aanay lahayn, waxay keentaa in xanuuno kale laga baadho, TB laga baadho, meelo kale geey, ilmahan maxaa sidan u caatoobay, maxaa ugu wacan? Laakiin waxaa muhiima mar alle markaad ogaato kaadida faraha badan ee xad dhaafka, gaajo fara badan iyo haraad badan, in markaaba dhakhtar lala tashado. Wax ugu horreeya laga hubinayaana inuu yahay macaanka muhiima.
Allow Telesomta taageera weynasi, Allow Telesomta taageera weynasi, Allow waad siisaye weliba sare u qaad, Allow waad siisaye weliba sare u qaad, Allow madaxdooda iyo maamulkaba adkee.